Jeebkii deeqbixiyaasha reer galbeedka oo ay ku tiirsanayd dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaan la sheegayaa in gebi ahaanba uu soo xirmay. Kabka miisaaniyadda ayaa waxa uu u muuqanayaa mid go'ay oo isku dhammaad ah. Sagxadda ayaana lasoo taaban doonaa bilooyinka soo aadan, sida uu horeyba uga dhawaajiyey wasiirkii hore ee maaliyadda dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Beyle, ayaana dhici karta haddii xaalku wax iska bedelin. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka, oo muddo xilhayntiisa gabaabsi ay marayso, isla markaana dhegaha ka furaystay baaqyadii caalamka ee doorashada iyo sidoo kale dastuurka, ayaa wajahaya waaye adag. Sida uu uga dabaalan karana waa arrin kale oo calaamo su'aal ay dul saaran tahay. James Swan, ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ayaa la sheegayaa in uu hakiyey oo ay u dabran yihiin kabkii miisaaniyadda ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Beesha caalamka ayaa markan faragelin toosa waxa ay ku sameynaysaa siyaasadda Soomaaliya, waxa ayna shiiqinaysaa, sida laga soo xigtay Xalane, awooddii Villa Soomaaliya. James Swan iyo sidoo kale xubnaha kale ee Xalane waxa ay go'aan ku gaareen in ay dhex maquurtaan oo xuuraansi ka dhex sameeyaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale madaxda dowladda ee mas-uuliyiinta ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu tun wen yahay. Waxa ayna rabaan xaalkama dambeesa inay u helaan mushkiladaha cakiran ee isku milqan la kala saari la'yahay ee siyaasadda Soomaaliya, kuwaasi oo ka dhashay doorashada iyo sidoo kale dastuurka. Isriixriix siyaasadeed ayaa jira. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa waxa dhici kara maalmaha soo aadan. Beesha caalamka oo sheeda sare ka eegeysay siyaasadda cakiran ee dalka ayaa markan waxa ay toos u gacmo gacmeynaysaa siyaasadda, waxayna doonaysaa in ay u kala dab qaato kuwa siyaasadda isku hertinaya, mucaarad iyo sidoo kale muxaafad. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa warar dheeraada oo arrintaasi ku aadan. Sidoo kale waxaa eegeynaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Trump, madaxweynaha waddanka Maraykanka, ayaa waxaa la sheegay in codsi yaab leh uu u diray Etoobiya. Haddaba muxuu yahay codsigan? Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Trumpna weli waxa uu wadaa aflagaadadii iyo sidoo kale gefkii iyo sumcad dilkii uu ku sameynayay qarannimada Soomaaliya. Ninka kan Trump la yidhaahdo ayaan eegeynaa waxa uu sameeyey saacadihii lasoo dhaafay ee maanta. Aqalka Cad ee Maraykanka waxa ka soconaya ayaa sidoo kale ku dulgeyn doonaa. Soo dhawow, muuqaalka kale laagaray, sii share garay, lasii wadaag saaxiibadaada, oo channelkan haddii aad ku cusub tahayna subscribe inoo saar oo fura gambaleelka. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore aan ku bilaabo. Waxaad la socotaan in bilowgii sanadkan 2025 wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya Cali Balcad warqad uu u dirayay beesha caalamka, islamarkaasina uu ku socodsiinayay James Swan, si cad uu ugu yidhi beesha caalamka: xubnaha diblomaasiyiinta iyo safiirada ah ee fadhigoodu yahay Xalane nama faragashan kartaan, siyaasadeenna sooma dhexgeli kartaan, wax go'aanana kuma lihidin. Warqadaasi wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda uu qoray Cali Balcad ee loo dirayay xubnaha beesha caalamka ee kor joogtaya siyaasadda dalka waxa ay ahayd mid toos uga soo baxday Villa Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amarkeeda uu lahaa. Waxaa la isaga durjinayay siyaasadda Soomaaliya marka ay timaado faragelinta joogtada oo ay ku samayn jireen xubnaha beesha caalamka. Madaxweyne Xasan waxa uu rabay in wixii uu doono uu ka samaysto siyaasiyiinta mucaaradka ee ku hardinaya ama ee ku haysta kursiga uu hadda ku fadhiyo ee markii labaad uu ku soo baxay 15-kii May sanadkii 2022-kii. Madaxweyne Xasan waxa uu rabay in uu dib isaga durjiyo cadaadiska beesha caalamka iyo sidoo kale faragelintii tooska ahayd oo ay ku samayn jireen siyaasadda. Mararka qaarna Soomaaliya go'aanada masiiriga ah beesha caalamka ayaaba u gaari jirtay, laakiin kadib warqadaasi loo diray beesha caalamka, Waa ay dabceen, weliba waa ay ka gaabsadeen ka hadalka iyo sidoo kale ee arrimaha siyaasadda dalka inay soo faragashtaan. Haddase arrintu waxay u muuqanaysaa mid weji cusub yeelanaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo taladii dalka isku koobay oo diiday in doorashadii iyo sidoo kale dastuurkiiba dhexda uu soo dhigo ayaa markaan waxa uu wajahayaa cadaadis uga imaanaya xubnaha beesha caalamka, kuwaasi oo fadhigoodu yahay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegayaa James Swan xubno uu ka mid yahay in ay sheeda sare ka eegayaan waxa ka soconaya Kismaayo. Shirka halkaasi ay ku yeelanayaan xubnaha mucaaradka, waxa ay dhowrayaan go'aanada halkaasi ka imaan kara, ma kuwo siyaasadda saameyn ku yeelan karaba oo dalkii dib u celin kara, mise waa kuwo maslaxadii ay ugu jirto shacabka Soomaaliyeed? Labadaasi arrin ayay keliya dhowrayaan in ay kala saaraan. Waxaa la tilmaamayaa in James Swan go'aan kama dambeesa uu ku gaaray in haddii mucaaradka ay ku dhawaaqaan dagaal gacan ka hadal toosa sababi kara, in dhinacyada ishaya gacmaha ay qabtaan, sidoo kalena ay soo kala dhex galaan, markaana doorkoodii ayagu ay la wareegaan oo ay hooshooda qabsadaan. Beesha caalamka sideedaba waa korjoogteyn, mar walbana waxa ay indha indheysaa oo ay mar walba la socotaa xaalka Soomaaliya. Ayaga ayaa deeq ku bixiya, ayaga ayaa taageero ku bixiya dowladnimada Soomaaliya iyo sidii ay ku dhismi lahayd ama ay ku soo kaban lahayd. Marka waa muhiim inay iyagu markaasi dowladnimada Soomaaliya badbaadin ay u noqdaan marka dhinacyadu ay markaasi isku dayaan in dowladnimada ay dib ugu celiyaan halkii laga keenay, weliba 1991-kii marxaladii cakirnayd ee burburkii dowladnimada Soomaaliya halkaasi uu ka dhashay, oo xitaa haawashadii dhacday ay ka faa'iideysteen kuwo shisheeye oo isku dayay in Soomaaliya ay soo galaan, kadibna ay dano guracan ay ka dhex fuliyaan. Hadda waxaa xog ku helaynaa in mucaaradka markii go'aano ay soo saaraan, beesha caalamka iyaduna ay doonayso in ay markaasi doorkeeda ay qaadato. Marka hore waxaa la sheegayaa in deeqdii ay hakin karto oo gargaarkii iyo sidoo kale taageeradii ay u fidin jirtay dowladda Soomaaliya ay la hari karto. Deeqbixiyaasha marka waxay rabaan in marka hore ay naafeeyaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo halkii ay naasnuujinta ka helaysay ay ka soo xidhaan albaab kasta oo lacagdu ka heli jirtay ayay rabaan marka hore in ay quful saaraan. Marka intaasi laga soo tago, waxaa la sheegayaa in kabka miisaaniyadda uu go'ayo, taasina ay ka dhalan karto dowladda inay isdhiibto, weliba madaxweynaha uu ugu dambeyn qaato tanaasul iyo in uu soo dhoweeyo dhinacyada saamilada siyaasadda ee bannaanka ka qaylinaysa ama ka cabanaysa. Wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo hadda la taliya arrimaha dhaqaalaha u ah madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, ayaa horey waxa uu u sheegay in dowladdu sagxadda ay soo istaagtay oo sagxadda lasoo taabtay oo wax markaasi dhaqaale ah uusan ku jirin khasnada dowladda, oo mushaarka xitaa wax lagu bixiyo aan lahayn. Waa xilligii firaaqa dastuuriga ah uu dhashay oo doorashooyinkii lagu guda jiray oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu guuleystay. Xilligaasi marka niyajab baa la muujiyey, weliba aad markaasi ayaa lagu quustay dowladnimadii. Waxaa la isdhahayay armaa la waaya wax lagu bixiyo mushaaraadka ciidamada iyo sidoo kale shaqaalaha dowladda, laakiin ugu dambeyn waa laga soo dabaashay marxaladaasi quusta ahayd. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka uu muddooyinkii lasoo dhaafay dhegaha ka furaysanayey waxaa dibadda ka jira, haddii ay ahaan lahayn tale iyo tusaale uga imaanaya beesha caalamka iyo mucaaradka intuba, hadda waxaa la leeyahay waa mid ku soo laaban kara miiska wadahadalka, ugu dambeynna tanaasul qaadan kara si kabkii miisaaniyadda aysan u go'in, Soomaaliyana aysan cagta u saarin dhabbihii qardajaaxa ahayd oo dowladba dowladda ka dambaysa ay kasoo gudbinaysa. Waxa la isku hayo ee ugu weyn waa dastuurka iyo sidoo kale doorashada. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si uusan u wajihin waaye adag oo markaasi keeni kara in isaga xataa uu iscasilo, waxaa la quman oo la gudboon in uu miiska wadahadalka soo fadhiisto, dhinacyada ka aragtida duwanna uu u yeerto, si ugu dambeyn la isugu qanciyo waxa dhabta ah ee xaqiiqada ah ee jira ee haddana maslaxadda ugu jira shacabka Soomaaliyeed.
Doorasho qof iyo cod waa muhiim, dalkan wuu u baahan yahay, laakiin dhabbihii lagu qaban lahaa ma dowladdu ma ku taagan tahay? Waxyaabihii miikaaniyaadka ahaa ee lagama maarmaanka u ahaa doorashadaasi dowladdu ma haysaa, sida amnigii? Waa waxyaabaha la isweydiinaya, calaama su-aalkana ay dabcan dul saaran yihiin. James Swan ayaa la sheegay hadda inuu gudanayo waajibaadkii ka saarnaa samata bixinta dalkan, maadaama isaga Qaramada Midoobey uu u joogo, weliba wakiilkii gaarka ahaa ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya uu yahay. Waxaana la sheegayaa hadda in isaga ay u dabrami karaan ama isaga markaasi inay u hakismi karaan kabkii miisaaniyadda ee dowladda la siin jiray ee ka imaani jiray dhanka iyo deeqbixiyaasha. Beesha caalamka marka waxay doonaysaa inay toos u shiiqiso oo ay toos markaasi u dhimiso ama u dhimriso, aan dhaho, awooddii Villa Soomaaliya ama si gaara awooddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay rabaan inay toos faragelin ugu sameeyaan siyaasadda oo ay u kala dab qaadaan mucaarad iyo sidoo kale muxaafad. James Swan, ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, iyo sidoo kale wakiilada kale ee xubnaha beesha caalamka ee fadhigoodu yahay Xalan, waxaa la sheegay in go-aan ay ku gaareen in ay ugu dambeyn dhex maquurtaan oo ay dhex galaan siyaasadda oo waayihii lasoo dhaafay ay kor ka eeganayeen, kadib warqadii loo diray ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku karbaashays oo si toosa loogu sheegayay inay faragelinta ka daayaan siyaasadda dalka. Waa aqbaleen, laakiin haddii dhinacyadu ay ku dhawaadaan inay isdilaan, waxay xaq u leeyihin inay soo kala dhex galaan. Hadda ugu dambeyn waxaa la sheegayaa inay xuuraansi ka dhex sameynayaan siyaasiyiinta iyo xubnaha mas-uuliyiinta. Sidoo kale waxaa la sheegayaa mushkiladda cakiran ee isku milqan ee la kala saari laayahay in xalkama dambeesa ay markaasi u raadinayaan. Sidee ayaa u aragtaa, daawade? Nala wadaag aragtidaada iyo waxay kula tahay muuqaalka kan. Laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxibadaada kale. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markanna waxay la daawataa muuqaalkan.
Warkii Faroola sheegay oo uu yidhi Hargeysana waa jecelahay, Xamarna waa necebahay. Waxaan rabaa dadka Xamar deggan oo Banaadir deggan inay isku uubsadaanay cadowgooda ogaadaanaan rabaa. Jaawdigaar uga baxdanay culaab saaraan say ugu soo celi lahaayeen xayndaabka. Waxa waaye doorasho waa la aadaa, wax waa la qalqaashadaa, laakiin ciddaada soo dil bilaaw waay. Tallaabay degmadan xuduntaydaa ku duuganaan ka qaatay waa kaas. Qoftaan u codayahaysa sir waaye, anay ii qarsan tahay. Waxaan mugga ka xumahayoon xoogaa inaan ku darsano rabaa. Hilib cusba la'aan lama baxsho. Anna Kaaraan qaadayaa, dadna kaadireena loo soo tababaraa Xamar inay qasaan iyo say dagaal uga ridi lahaayeen iyo say khilaaf uga ridi lahaayeen iyo say nabadda Xamar taalla dadka u nacsii lahaayeen. Waa ka xumahay warkii Faroola sheegay oo uu yidhi Hargeysana waa jecelahay, Xamarna waa necebahay. Waxaan rabaa dadka Xamar deggan oo Banaadir deggan inay isku uubsadaanay cadowgooda ogaadaanaan rabaa. Jaawdigaar uga baxdanay culaab saaraan say ugu soo celi lahaayeen xayndaabka. Waxa waaye doorasho waa la aadaa, wax waa la qalqaashadaa, laakiin ciddaada soo dil bilaaw waay. Waa nugu bilaaw oon haddana la qaray. Waxaan rabaa barnaamijka Faroole. Horta Faroole waa 80 jir candalqarqara, laakiin calooshiisowna tusay, waa isaga jeednaa. Hargeysaan jecelahay, habartow ka aroosa Hargeysayo igaarkiisaa dilowsa ku leeya waa jecelahay, duqdiyayna dileen. Marka jacayl maamahaas yaal ninku dila kuba dhaxli maaye. Marka waxaan rabaa, waa ka xunnahay madaxda dalkan, ayakana waxaan ka codsaa dadka say isugu toli lahaayeen una waardiyey lahaayeen cadowgooda bowdadkow soo jabsaday dadkoodiia inta la magacaaba hebel iyo hebel aan u diraa Xamar la leeyahay sidii askariya amar la siihaa. Waa ka xunnahay, annakaan uga ayakaan uga tacsiiyeynaa warka la yidhi. Warka la yidhi war qabta maahan, ma qabayo, waa uga tacsiyeyeynaa. Walaalkaa soo diliyo, gabartaada soo diliyo, ciddaada soo dilne inay Kismaayo ka dhacdo. Horta walax kale laga fili mayno, meelaan doorashana ka dhicin, doorashadana looga diimaaba doorasho loo aaday. Qof waxayba iida rabin ma ay rabi kartaa. Marka Waa soo dhoweeyeynaa dowladdana. Waxaan leenahay maalinta lasoo bannaanbaxaayo ee doorashada la aadaayo, cadowga meelahaasoo ku soo gamba karaa. Aad ha laysu waardiyeeyo, indhaha ha lala yimaado. Dadka waardiyaha laga rabana dadweynaha waaye, waaxyaha iyo fallarada iyo laamanka iyo kulli ha lees ilaaliyo. Cadowgeyna haddou bata xistaynoo kulansanaa la rabaa. Waana mahadsantihiin. Degmada Kaaraanna waa u mahad celaaya, degmooyinkoo dhan. Guddoomiyaha gobolkaan u mahad celaa, guddiga doorashooyinka, guddoomiyaha guddiga doorashooyinkaan u mahad celaa. Midda lamaad, xoogaa waxmaniin laga sheeg sheegana waxa waaye geedaha geedaha u dheer xaar haadeedaa ku yaal rag ina waleesna xogasho doqdoqoneed. Waxa laga sheeg sheegaya inay wax qabteen waayo, qof aan wax qaban wax lagama sheego. Soo dhowaa dhowaana mahadsantihiin. Saxaafaddana waa u mahad celihayaa, waana mahadsantihiin.